الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Cashirkan cashirkii 166aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa, wuxuuna ka koobmaa 28 aayadood, 7 aayadood oo ka mida min suurati Ruum iyo 21 aayadood oo ka mida min suurati Luqmaan. Isugeyn 28-ka aayad buu cashirku ka koobmaa. Suuratu Ruum waa suura makiya, waxaynu ku baranay inay adilatu tawxiid ay dhigdhigto rubuubiyada, waajibisana uluuhiyada, inay aada iyo aada u sheegto, iyadiibaa weli socota. Waxaase nalaga tusay adilada innaga basharkaa heerarkaynu marno. Marka horeynu abuurmayno eebbana abuurayo dhacaan tabar daran oo jilicsan inaan nahay, kolka la dhashaa kadibna dhalinyaro xoogle in la noqdo, dabadeed jilaac iyo waayeelnimo loo gadoomo, waayeelnimadaa markay sii socotana ciroobid cuti la qalqalloocdo, kolkaa awood sidaa wax loo abuuro iyo aqoon sidaa wax loo ogaado, ilaaha ay labada arrimoodba u dhan yihiinee sidaa wax yeelay ayaa rabbi ah. Markuu rabbi noqdaana macbuud oo cibaado mudan, waxaan isaga ahayna waa dalaal. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi Allah macbuudka xaqaa waxaa ah oo in gar lagu caabudo leh aladii axadka khalaqakum idinka basharkaa idin uumay min dacfin jilaac idinka uumay, alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Kolkaa dacfiga lagaa uumay waa dhacaankii, shahwa jilicsan oo tabar daran oo nudfo marboodaya oo mustaqdaroon la jeclayn oo adigay kaa timid aadan u oggolayn jirkaaga iyo dharkaaga iyo gogoshaada midna inay ku taallo, sow aniga idinka uumay ma axadkaasaa idin rabbi a, rabbi kalama qabtaan. Allaahu alle aladii axad wey khalaqakum ayuha albashar idinka dadkaa idin uumay min dacfin dhacaan jilicsan oo xaqiira idinka uumay, suma hadduu idinka uumay ka gadaal ayuu jacala eebba yeelay min bacdi dacfin jilaacaa la idinka abuuray oo aad ku dhalateen ka gadaal quwatan xoog, 20 jir ilaa 40 jir xoogga ku dhammaaday oo aan loo garanayn quwada iyo xoogga iyo caafimaadka ku jira inuu yahay kii shalay laga abuuray dhacaanka loo garan maayo. Suma ka gadaal buu jacala haddana eebba yeelay min bacdi quwatin dhallinyaronimadii iyo xoogga gadaasheed dacfan waayeelnimo iyo washaybatan ciroobid, yakhluqu eebba wuxuu umaa maa yashaau wixii isaga uu raboo dhan oo awooddiisu ciriiri kuma jirto, waxay mashii'adiisu damacdo awood uu ku meelmariyuu leeyahay. Wa huwa eebba keligii ayaa alcaliimu alla aqoon badana oo wax jira dhammaantii u aqoon badan, alqadiiru karid badan oo wuxuu raboo dhan meel mariya oo wax ka hor iman jirin, wax ka hor iman kara uusan jirin. Kolka allaha la idiin tilmaamay ee maraaxilkaa idin mariyey ayaa rabbiga idin leh ee idin hanta ee idin abuuray ee idin maamulayaa, cibaadana isagaa muta oo axadka in la caabudo mudan waa isaga sidaa wax yeelay ee waxaan waxba uumin. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun.
Xaggee maskaxdiinna iyo maankiinu aaday? Maxaad isaga garab wadaan khaaliqii idinka gaarnimo idiin abuuray, dunidana guudnimo u abuuray, iyo waxaan waxba ku oolin maxaa wax u wadaajinaysaan? Maxaa isaga garab wadaan? Allahu alle aladii axad baa allah oo macbuud xaqa ah. Waxaa dagaal ka taagan yahay waa cibaadada. Amaa rubuubiyada adduun mar la bilaabay ilaa yawmina haada, ilaa yawmi alqiyaama, wax ku haysta lama arko. Anaa cir abuuray oo dhul abuuray oo adduunka dadka abuuray oo habeenka abuuray oo maalinka abuuray oo bariga iyo baddaba abuuray, geedihi iyo dhagaxa abuuray, carrada iyo xoolaha abuuray. Ilal aan wax u dhowaadaa lama hayo. Bal waxaa la fahmi lahay say u abuurmeen. Marka habeen aynu joogno maalin awey, haddaynu maalin joogno hadeerna habeen awey, xaggee loo qaadaa, xaggayna ka yimaadaan, weli waanba la fahmi lahay. Idan layskuma haysta rubuubiyada. Alraasiqu, almuxyi, almucti, almaanic, aldaaru naaficu waa isaga. Ee waxaa la isku haystaa in keligii la caabudo la aqoonsaduu rabaa, isagaa keligii rabbi ah. Kolka tiibaa makhluuqii lagu leeyahay, walaa siyama aljinnu walinsu. Malaa'ig wadacad bay martay, agteeda muran ma yaal, allaan alla ahayn ma taqaan. Insigii iyo jinnigii labadan thaqalayna ayaa la kari laayahay oo alliya uunkii isku qasaaya, xaqiyo baatilkii isku qasaaya, runtiiyo beentii isku qasaaya, waxaan waxba isugu jirin baa la isku qasaya. Allahu alla waxa ah oo cibaado mudan oo macbuud xaqa ah, aladii axadka khalaqakum idin uumay min dacfin biyo jilicsan, uma ka gadaal jacala yeelay min bacdi dacfin. Daadka haddii la godo qiro kala wey. Khalaqakum eeba wa idin uumay min ducfin jilic, uma ka gadaal buu jacala yeelay min bacdi ducfin jilacii ka gadaal quwatan xoog dhallinyaraa la noqday. Uma dabadeed buu jacala eebba yeelay min bacdi quwatin xooggii ka gadaal ducfan jilaaciyo washaybatan ciroobid. Yakhluqu eebba wuxuu umaa maa yashaau, wax alla wixii isaga allah uu rabo ayuu uumaa oo awoodu ku meelmariyuu leeyahay. Wa huwa eebe alcaliim, alla uunkiisa u aqoon badan wey, alqadiir wax walba awooda. Wa yowma taquumu saaca, madhar min madaahiri alqiyaama. Haddii xaqii dunida lagu qaadan waayey oo inta la nool yahay runtii la liqi waayey, ayaa qiyaamo laysku hadadaya. Madhar min madaahiri alqiyaama, waxyaalo dhici doona qiyaamo markii la tago baa ka mid a waxyaalihii dhici lahaa ayaa rabbiga rasuulka uu amray in rasuulku inoo sheego. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadaada yawma maalin soo socota u sheeg taquumu saaca, saacaddii qiyaamaa dhacaysa. Kolkay dhacdaa maxaa dhici doona? Yuqsimu waxaa dhaaran doona almujrimuun, kuwii dembiyada waaweynaa ee rabbi beeniye gaalada ahaa ayaa waxay ku dhaaran doonaan maa labithuu inayan adduunkii iyo qubuurtii gudaheeda ku nagaan hayra saaca, saacad maahaane wax kale. Adduunyadii muddada badan dhisnayd, isna uu 100 sano noolaa iyo intii ka sii badnayd ee inta la xabaalay qabriga yiilay, markii qiyaamada uu soo baxo wuxuu dhaar cagaf ku siinayaa inuusan qabriga adduunya toona soo marin hal saac wax ka badan, oo noloshii adduunyada lagu noolaa iyo qabriga jiifidii la jiifay labaduba hal saac buu isugu geeyaa. Markaasaa rabbi yidhi kadaalika, sidaa uu mujrimka u khaldan yahay ayay kaanuu fi dunyaa waxay ahaayeen yuufakuuna xaqa kuwa laga ilo. Kolkaa mujrimka hadduu adduunka joogaa waa khaldan yahay. Waxaa laga waayey geeri iyo soo bixid iyo janni iyo naar iyo jazaa kaa horeeya ee rume wuu diiday. Iyagii markuu tegayna adduunyadii buu dafiraya oo leeyahay aniga adduunna ma arkin, qabrina ma arkin, hal saac baan joogay. Kolka hadduu adduunka ku noolaana waa gafsanaa, waa khaldanaa, hadduu aakhiro tegayna waa khaldan yahay. Labadii degmo adduun iyo aakhiro kolba tuu jooga ma ahana tii kale ayuu dafiraya. Kolkaasay alla ammaanay dadka rumeeya. Qaala tacaala aladiina yu'minuuna bilghayb. Kolkaa waxaa ammaanan kuwa markay adduunyada joogaan aakhirada iyo waxaa ghaybkaa oo ayan ogeyn ilaah markii uu sheegay rasuulkana soo gaarsiiyey qur-aankana lagu soo dejiyey iska rumeeyey ee yihi rabbiyow adaanu ku rumaynay oo rasuulkaagaanu rumaynay kitaabkaagaan rumaynay wax alla wixii kitaabka uu sheego oo dhan baan rumaynay.
Rabbanaa aamanaa bimaa anzalta waatabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin. Dadkaasaa ammaanan. Wa yowma maalin taquumu saaca, saacadda qiyaama ay dhici doonto, yuqsimu waxaa dhaaran doona almujrimuun kuwa dembiyada waaweyna. Maxayna ku dhaaranayaan? Maa labisuu inayan nagaan fi dunyaa waalqubuur, xabaalihii iyo adduunka gudahooda, hayra saaca, saacad maahaane wax kale inayan ku nagaan. Kadaalika sida ay u khaldan yihiin oo ay adduunka u leeyihiin waxaan joognay saacad, iyagoo muddo ka badan joogay, adduunkuna in badan u dhisnaa, in badan ay xabaal yaaleen, qadar ku filanna ay noolaayeen. Kadaalika sida ay u gabsan yihiin iyagoo aakhiro jooga ayay kaanuu fi dunyaa waxay ku ahaan jireen yuufakuun, xaqa kuwa laga ilo qalloocan. Dadkii ahlu cilmiga rabbi cilmiya iimaan isugu daray. Qofka markuu alcilmu waliimaan leeyahay buu qaangaar tabargalayahay. Hadduusan iimaan lahayn wax la sheegaba maaha, hadduusan cilmi lahayna waa cawaran yahay. Kolkaa dadkii cilmi iyo iimaan alle isugu daray say u hadleen arag. Wa qaala aladiina akhyaaru waxay yidhaahdeen uutuu xag eebba laga siiyey alcilma aqoon iyo waliimaana rumayn, laqad waxaa dhaba inaad labistum mujrimiin ku nagaateen fii kitaabillah, ilaah kitaabkiisa lawxulmaxfuudka kitaabulmaqaadiir gudihiisa waxaa idinku taalla inaa adduun iyo qubuur jirteen tan iyo goorma ilaa yowmi albacthi. Maalintan maanta oo magaceeda yowmulbacthi la yidhaah oo laydin soo bixiyey ilaa waagii adduun la abuuray amaad idinka dhalateen intaasaad joogteen. Fa haada midka aad hadeer taagan tihiinna yowmulbacthi soo bixinta maalinteedii wey. Walaakinakum idinka mujrimiina kuntum waxa aad ahaateen laa taclamuuna kuwaan wax ogeyn. Cilmi la-aan iyo iimaan la-aan ayaa idin baabi'isay. Kolkaa wax rumeeya oo wax raaca oo diinta bartaa laydinka waayey. Kolka aljahlu waaldalaal labadaasaa idin qafaashay. Kolkaa wax dhintaad tihiin ee in badan baad joogteen. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhahdeen uutuu lcilma aqoon xag eebba laga siiyey min alambiyaa waalmursaliin waalmalaa'ika wa cibaadillaahi asaalixiin. Waxay yidhaahdaan laqad waxaa dhaba labistum ayuha almujrimuun inaad ku nagaateen fi dunyaa wa fi lqubuur fii kitaabillah, ilaa kitaabkiisa lawxulmaxfuudkaa gudihiisa waxaad nagaydeen oo nagaadigu idiin qornaa ilaa yowmi albacthi soo bixinta maalinteeda intii laga gaaro. Fa haada kan aad maanta taagan tihiinna yowmulbacthi soo bixinta maalinteedii wey. Walaakinakum ha yeeshee idinka ayuha almujrimuun kuntum fi dunyaa waxaad ku ahaydeen ila alaanna baaqi ku tihiin laa taclamuun kuwaan waxba ogeyn. Xaqaa'iqdii markii sidaa loo hordhigo yay markaa isku dayaan cudurdaarasho iyo inay rabbi raalli geliyaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa yowmaidin maalintaa la soo baxay laa yanfacu wax ma taro aladiina ardaasha dalamuu fi dunyaa ku gardarsaday macdiratuhum cudurdaarashadooda wax ma tarto, walaa hum mana noqdaan dhaalimiinta yustactabuun kuwa laga dalbay inay alla raalligeliyaan. Oo war hadda nafteeda ilaa rumeeyo raaca towbadkeeno rabbi raalligeliya laga dalbi maayo. Meesheed maaha meeshaas markii la tago raalligelin iyo camal suuban ma jiro. Dunidaa loogu talagalo daarulcamala halkan wixii lagu sameeyey ayaa lagu xisaabtamayaa, ma jirto. Fa yowmaidin maalinta yowmulbacsiga ee la soo bixiyey laa yanfacu wax ma taro aladiina waxa dalamuu gardarsaday bishirki waalkufri waalmacaasi bay ku dulmi faleen, macdiratuhum cudurdaarashadoodu wax ma tarto, walaa hum mana noqdaan yustactabuun kuwa raalligelin laga dalban noqon maayaan. Oo ilaa haddee raalligeliya towbad nasuuxa keena ilaa raacoo rumeeya meeshaas ma jirta. Maantay taallaa, maanta albaabadeedu furan yihiin, waaba la xiri doonaa. Kolkaa intay furan tahay qofkii gafgalay inuu alla uga toobad keeno oo alla uu raalligeliyo maalinteedii waa maanta, maalintaa maaha. Walaqad darabna waxaa rabbi noo sheegayaa subxaanah sidii xaqa laynagu fahamsiin laha oo iimaanka iyo tawxiidka aynu ku qaadan lahayn in rabbi subxaanahu caza wajalla dhan walbaa wax naga tusay Maamaha nooc walba lasoo dejiyey si waxyaalaha ghaybka ee aan inoo muuqan wax maxsuusa intii la inoogu tilmaamo, kolkaa intaan fahamno xaq aan rumaynoon raacno. Laakiin ilalaan iyadoo xujadii carrada ka batay in lasoo taagan yahay ayaad arki doontaa. Sababkuna waa masalatu alqadaa waalqadar. Qofkaan iimaan loogu talagelin ee qalbigiisii dabci alxan lagu dhuftay xaq geli maayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba darabnaa inaanu yeelay linnaasi dadka fii hada alqur'aan, qur'aankana kana gudihiisa waxaan ugu yeelay mathalan maahmaah min jinsi kulli mathal, maahmaah kulligeed jinsigeed kamida ayaanu qur'aanka ugu yeelay dadka si xaqay u fahmaan runtana u qaataan. Ee wala in ji'tahum haddaad rasuul suubanow ula timaado dadka biaayatin aayad aad ku qancinaysid oo xaqa haddaad la timaadid, layaquulanna aladiina wixii waxay odhanayaan kafaruu xaqa diiday in antum maa antum adiga Muxameda iyo inta ku rumaysay ma ihidin ilaa mubtiluun, kuwa xaqdarra ku socda waxaan ahayn ma aad tihidin ee waxaad sheegaysaan oo dhan waa baatil aan wax ka jirin. Albacthu waalxisaabu waaljazaau waaljannatu waannaar waalxayaatu alaakhira, waxaasoo dhan halla kama jiraan bay idin odhanayaan. Kadaalika sidaas ay xaqa iyo waxaa jira u dafireenba yatbacu llaahu alla sharay calaa quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda korkeeda aan laa yaclamuuna wax ogeyn waa la sharay oo adiladii iyo xaqi iyo geli maayaan. Ee fasbir rasuul allow dulqaado, dacwadii iyo diinta wad. Suuraddu waa maki, jihaad waajib ma aha, markaa ciidamo lama hayo, rag weli lama abaabulin, layskuma dubadhicin. Fasbir dulqaado, ina wacdallah ilaah yaboohiisa uu yaboohay bilbacthi waalxisaabi waaljazaa'i waaljannati waannaar uu yaboohay xaqun mid sugan oo dhaba oo aan la gafaynin wey. Walaa yastakifannaka yayan ku duufsan aladiina waxa aan laa yuuqinuuna aakhiro yaqiinsanaynin, yaydaysh iyo khafiifnimo iyo fudayd kugu abuurin oo xaqa kaa bootinin. Deganaantaada iyo xasilkaaga iyo waqaarkaaga waa yeelnimadaada wado, dacwad iyo tabliiq iyo diinta wado. Waxaan eebba uu sheegayna waa run. Kuwaan kolkay ayaan ku dhaawicin wey. Walaqad waxaa dhaba darabnaa inaanu yeelay linnaasi dadka fii hada alqur'aan, qur'aankan oo kana gudihii min kulli mathal maamaa la arkay kulligeed jinsigeed mathalan baanu uga yeelay. Ee wala in ji'tahum haddaad ula timaadid kuwaan xaqa diiday ee iimaankooda eebbaba ku talagelin, haddaad biaaya mucjiso kasta ula timaadid ama aayo waxyiya ama kuwaan kownigii arkayaan haddaad ula timaadid hoggaansami maayaan oo rumayn maayaan. Ee layaquulanna waxay odhan doonaan aladiina waxa kafaruu xaqa diiday in antum maa antum, rasuulka iyo raggii rumeeyey ayaa laysku jamciyey, maa hidin Maxamed iyo raggiisow ilaa mubtiluun, kuwa been sheegaya waxaan ahayn ma ihidin. Kadaalika sida xaqa u geelayahay kufaaru Qureeshba yatbacullah alla sharaya calaa quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda korkooda ayaa rabbi sharaya aan laa yaclamuun waxba ogeyn. Ee fasbir dulqaado rasuulka sharafta lahow, ina wacdallah ilaah waxaan uu yaboohe uu sheegay oo maalintaa dambe iyo waxa gudaheeda dhacayaa xaqun mid sugan wey. Walaa yastakifannaka yayan ku fudaydsan oo inku duufsan aladiina waxa aan laa yuuqinuuna waxba sugan wey. Suuratu Luqmaan, suuraddii 31aad wey, magaceeda suuratu Luqmaan baa la yihaa. Fii qowlihi tacaala ayaa ereygan suuradda lagu magacaabay uu ku iman doonaa. Waid walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, haddana waid qaala Luqmaanu libni. Luqmaan waxay culammada ku tilmaamaan inuu ahaa nin aad iyo aad u qiimi badan, ijmaac baa lagu yahay. Ilaah uu maskax iyo cilmi iyo caqli iyo taqwiya daaca isugu daray. Kolkaasaa waa nabi iyo nabi ma aha, labadaa lagu murma, waa raajix inuusan nabi ahayn. Kolkaa nin madow buu ahaa, nin madow ayuu ahaa. Luqmaan baa la oran jiray.
Kolkaa Luqmaan waxa uu dhalay wiil Thaaraan la yidhaah. Kolka uu wacdinayey siduu Luqmaan ula hadlay ayaa iman doonta. Kolkaa xikmo oo ku fasiran iimaan iyo caqli iyo alisaabatu fi lumuur, waxa markaa laga hadlayo sarmaseegta inta la yeesho aan labada dhan midna laga marin, waddada cad la maro. Xikmada ninka Alla ku galladaysay Luqmaan buu ahaa. Kolkaa suuradda dhan wuxuu Luqmaan qiimigiisa gaaray in suurad dhan oo qur-aanka eebba ka mida isaga lagu magacaabo, oo ilaa yowma alqiyaama magaciisa uu noqdo magac xusan kitaabka eebba ku xusan, suuratu Luqmaan. Luqmaan suuraddiisa makiya, waataynu yidhi qur-aanka muddadii uu soo degaayey kana koobantay 23 sano, oo uu suubanuhu 13-ka Maka ku noolaa, 10-kana Madiina ku noolaa. 13-kaas sanee hore ee rasuulku Maka ku noolaa wixii soo degay Maki baa magaciisa la yihaha. Tirsigiisa waxaynu ku sheegnay 86 suuradood. Muddadii dambe rasuulku Maka ka haajiray, Madiina almunawara uu degay, 10 sanana ahayd, wixii soo degay qur-aanka kamida kariimka madani baa la yihaa. Ilaa 28 suuradood baynu ku sheegnay. Kolkaas suuratu Luqmaan waa maki. Waxaad markaa kala garatay suwarkan makiga ee tirada badan usuulul islaam bay ka hadlaan, caqaa'idka, ilaahiyaadka, nabawiyaadka, qur'aanka, albacthu waljazaa ayay khaaliban kala dhigdhigaan. Laga yaabay tashriica inay salaadiiyo zakadii iyo waxyaalo kamida ka hadlaan, iyadana waa dhacdaa. Ama suwarulmadaniya iyagu tashriicay ka hadlaan, wamaca daalika iyaguna inay usuuludiin ka hadlaan suuragal wey. Kolkaas suuratu Luqmaan waa suura makiya, soo degtay intii suubanuhu Makal Mukarama uu ku noolaa. Aayadaheeda 34 aaya, 34 aayadoodu. Waxaa suuratu Luqmaan suuradihii xuruufta muqatacada loogu bilowday oon 29-ka ku sheegnay, 16 baynu ka soo gudubnay. Iyada suuraddii waxa wey 17aadu Luqmaan oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxa aan suuraddan Luqmaana ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magaca qiimiga badan cuskashadii, allihii Arraxmaan, naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista. Kelimatu raxmaan sifana waa tahay, ismina waa tahay. Alraxiim mid gaar ahaaneedo inta alle adduunka ku rumaysee ku raacday buu ugu naxariistaa. Waqad qaala tacaala wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alif iyo laam iyo miim qur-aanka waa kii muxkam iyo mutashaabih u qeybsamay. Kolkaa waa mutashaabihii aan macnihiisu makhluuqa aqoon, Allaha khaaliqa yaqaan. Ma faa'iida laa, laba faa'iido waaweyn baynu ku sheegnay, altacjiizu waatanbiihu. Labadaa mushrikiintu tan tanbiiha inay qur-aanka dhagaystaan ma ayan ogolayn. Kolkay arkaan nabigoo soo socda ayna dabeecad garanayaan in wixii waxyee soo degay uu dushooda ku akriyo, waa la isqandhuufan jiray. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan. Oo see la yeelayaa? Waa imanayaa, waanuu akrinayaa, dhagihiina waa furan yihiin. Walgaw fiihi, or iyo sacab isku dar idinkana oriya, lacallakum taklibuun, idinkaa ka adkaanayo ku guulaysan maayo in uu qur-aanka dhagihiina maqashiiyo. Qur-aanka inay maqlaan maxay u diidayeen? Waxay u diidayeen iska dhicin kari maayaan, qalbigoodiibuu duufsanaya. Dhegta hadday qabato maskaxdiiyo maankuu ku darmaya. Kolkaa iyagu inay hanuunaan oy nabiga raacaan baa u geeriya. Sidaa markay yeeli jireen naqam ayan aqoon iyo xuruufo yaablaa loo keenay. Alif laam miim kolkii la yidhi inay dhegaystaan qasab bay ku noqonaysa. Waa waxayan arag oo ayan maqal oo u cusub. Kolkaa qofku wax u cusub ma dafiri karo. Kolkay dhegta taagaan, war alif laamiimna maxaa loo wadaa, maxaa loola jeedaa, maxay tahay, yaa yaqaan? Kolkay intay isweydiinayaan shanqartiiyo codkiiyo buuqii dhigaan, tilka aayaatulkitaabi alxakiim waaba lagu tuuray. Alif laamim waa kitaabkan xakiimkaa. Kolkaa tambiihaas iyaga maskaxdooda iyo maankooda istimaalo lagu samaynayey oo lasoo leexsanayey waa laga garanaya. Waxaana laga qaatay faa'iidada xuruufaha muqataca suuradaha loogu bilowday. Markii alxuruufulmuqataca la sheego qur-aankii baa sanka loo gelinayay.
Yaasiin waalqur'aani alxakiim, qaaf waalqur'aani almajiid, saad waalqur'aani di dikri, alif laam mim tilka aayaatu lkitaabi alxakiim, taaha maa anzalnaa calayka alqur'aan. Markay xuruuftan timaad qur-aankii baa imanaya. Idan in xuruuftana lagu soo jiidanayo iyaga qur-aankana dhegahooda loo rabay, taa waa muuqataa tambiih wey. Tacjiiskuna waxa wey qur-aankii bay saluugeen, ay ka dhigeen wax caadi ah oo carab maamushay, oo hadduu noocaa yahay oo Nebi Moxamed waa bashar, idinkuu idinka dhashay, idinla dhashay, wuxuu isagu sameeyey qur-aanka hadduu yahay idinba carab waa tihiin. Xuruuftuu ka koobmana waa xuruufta qur-aanku suuraduu ka koobmaa 114 suuradood, inta aayaday ka koobmaan 6236 aayadood. Aayad la arkaaba waxay ka koobantaa kelimo, kelima la arkaba xuruuf bay ka koobantaa. Xuruuftii alif laamiim baa kamida, kaafa iyo caynsaad baa kamida, xaamiim caynsiin qaaf baa kamida. Xuruuftii balqaato wax isku duwa oo qur-aankeena waa la keeni waayo. Waayahay qur-aankii badnaa laydinka cafi ee 114-ka suuradood ahaa, bal faatuu bicashri suwarin, 10 suurad isku daya, lama hayo 10kii suurad. Bisuuratin isku daya marka 3 aayadood, ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, intaasoo kaleba keena. Wixii oo dhan waa ka cajziyeen. Kolkaasaa la yidhi haddaydan suuro gelinay waxaa idinkamaba suuro galaan, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fataquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Kolka sidaasaa tambiihna ugu jira, tacjiizna ugu jira. Amaa macnaha alif laamiim loola dan leeyahay ilaah baynu u daynay, ma naqa isagaa yaqaan. Tilka ishaarada alif laamiim bay ku dhacaysaa. Tilka sida uu saaxiibkaa wax alla waxaa gudihiisa ku jiroo dhan run iyo cadliw. Watamad kalimaatu rabbika sidqa wa cadlan. Haddana waa xakiim, waa kitaab sugan oo xag eebba laga sugay oo wax kitaab oo ka dambeeyo nasakhaya lama arko. Isagaa dunida u waayeela ilaa aakhiruu gaaraya. Xaggaa waa ka xakiim oo waa sugan yahay, xag waa saaxiibu xikma oo waxa gudihiisa lagu sheegay watamad kalimaatu rabbika sidqa wa cadlan. Si kale waa uu xakiim, suu isugu dubaridan yahay oo u degsan yahay oo isugu hagaagsan yahay, iyaduna waa xikmo qallooc iyo dhaliil midna male. Kolkaas si walba xakiim buu u yahay. Tilka tan alif laam mim la yidhi ayaa aayaatulkitaab, waa aayaatun min alkitaab, kitaabkii qiimiga badnaa ee sharafta lahaa aayadihiisii qadarka midowe, kitaabkii alxakiim xag eebba laga sugay een kitaabkaa nasaqay, alxakiim si fiican laysugu dubariday een dhaliil lahayn ee tansiiqiisa iyo tandiimkiisa si uu tixan yahay isugu duwan yahay aan dhaliil lahayn. Xakiim murtida uu saaxiibka ah gudihiisa waxaa ku jira macaani ah xikmo miiran. Intaa markuu yahay keliya kuma eka, haddana hudan kitaabku waa mid uu xanuuninaya min adalaal, dalaala baadi baa looga hanuunaa, waraxmata naxariis wey, wuxuu hanuuniya naxariisu yahay lilmuxsiniin, inta wanaagga samaysa waa dadka cibaadada si daacadnimo u guta. Ixsaan waa taqaanaa, an tacbud allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Kolka wuxuu u yahay dadka markay cibaadada samaynayaan muraaqabatullah, ilaah maskaxdiiya maanka ku haya ee camalka wanaajiya. Hudan hanuun waraxmatan naxariis kitaabka lilmuxsiniin, inta alla ikhlaas iyo daacadnimo u caabuda ayuu u yahay. Kolka man hum yaa rabbana, dadkan muxsiniinta waa kuwama? Aladiina kuwii ayaa muxsiniina yuqiimuuna asalaa, salaada toosiya. Ma tukadaan keliya, waa toosiyaano arkaan iyo shuruud iyo waajibaad, sunan iyo hay-ad waxay rabtay bay u dhammaystiraan. Mubdilaadka buriya iyo makruuhaadka ajrigeeda dhaawaca bay ka ilaaliyaan. Aladiina dadka yuqiimuuna toosiya asalaa, salaada toosiya, wayu'tuuna zakaa, sakadana sidii shareecadu u tilmaantay u guta. Laba wey, wahum iyaga bilaakhira, maalinta dambaysa hum iyaga yuuqinuuna suganaya oo qiyaamada iyo bacsiga iyo jazaha jamiya naar dad shaki ka qabaa maaha, waa daday u muuqato sidii iyagoo arkayoo kale bay yaqiiniyeen. Ulaa'ika dadkaa la tilmaamay Ayaa calaa hudan hanuun korkii ku sugan min rabbihim, rabbigood xaggii baa laga hanuuniyey. Oo hidaayada awalan iyaga rabbi bay uga timid oo hanuuniyey, wa haaniyan inay hanuunsan yihiinna rabbi baa u qiro, waa kan waa sheegay. Kolka haddii rabbi hanuun kuu qiro xaggiisana uu kaa hanuuniyo, uunkoo dhan waa lunsan yahay haddii lagu yidhaah, taama waxbay ku yeelaysa. Waxaa Nabi Moxamed lagu yidhi in kaada la yudilunaa can aalihatina, inuu annaga la lumiyuuba noola yimid. Markay isagii asxaabta meel maraayeen oy gaalada arkaan mushrikiinta Qureesh waxay odhan jireen waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun, dad lunsan. Idan rabbi hadduu hanuunku hanuuniyey inaad hanuunsan tahayna ku sheegay, waxaad u baahan tahay male se allaaba inaad hanuunsan tahay qiray. Wa ulaa'ika kuwa mar tilmaantoodii haddii la dhameeyey ayaa aayatiinkoodiiyo ma'aalkooda la sheegay, hum iyaga keliyeeta ayaa almuflixuuna kuwa guulaystee. Falaaxa waataynu nidhi laba qaybood buu ka koobmaa: waxaan marhuubkee laga baqayo in laga samatabaxo, waxaan marquubkee la jecel yahay in gacanta lagu dhigo. Naskiisii fii suurati Ali Cimraan baynu ku soo marnay, faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faas, kaasaa gudbay oo barmoosay wey. Kolka meeshan xasriga la sameeyey hum ulmuflixuun, jumlada marka ay ismiye tahay awalkeeda iyo aakhirkeeda mubtadiyo khabarkaba macrifo yihiin, xasri bay faa'iideynaysaa hum iyo almuflixuun. Ama haddaad wa ulaa'ika ku dartid ismu ishaare wey, humna waa damiiru lfasli, almuflixuun muxallaa bial, waxa weeye waxa falaax la yidhaah iyaga unbuu ku kooban yahay, cidna lama wadaagto. Kolka haddaad cariirsanayso waa furan yahay albaabka. Aladiina muxsiniinta yuqiimuuna asalaa, salaada toosiya, wayu'tuuna zakaa, zakada bixiya, wahum iyaga bilaakhirati maalinta dambe hum iyaga yuuqinuuna sugta. Ulaa'ika kuwaasa calaa hudan hanuun korkii ku taagan. Waa sidii rasuulka loo yiri oo kale, innaka la calaa hudan mustaqiim. Ulaa'ika kuwaasa calaa hudan hanuun toosan dushii ku sugan min rabbihim, rabbigooda xaggii baa laga hanuuniyey lagana sheegay inay hanuun ku sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligeed laa khayruhum dad kale xaggaage ayuunba almuflixuun kuwa liibaanayo. Wa min annaas, dariiqadii aad ku taqiinay qur-aanka qiimiga badnayd ee tarkiib iyo tarhiib, marna in lagaaga sheekeeyo dadka fiifiican iyo abaalgudkooda si aad u higsatid oo ugu hanqaltaagtid, marna dadka xunxun iyo ciqaabka loogu talagalay iyo adduunka waxay ku samayn jireen baa lagu sheegayaa si aad uga carartid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min annaas, haddaynu dad qiimi badan soo sheegnay dadku saa uma wada fiicna ee wa min annaas dadka waxaa ka mida man qaar baaba ku jira yashtarii iibsanaya lahwa alxadiid. Nadar ibni Alxaaris nin la oran jiray ibni Kalda oo Qurayshan u dhalan laakiin sheegad ahaa ku dhex dhaqnaa baa nin edeb daran ah, nabiga la loolami jiray, wuxuu ka soo gadi jiray warqado iyo jaraa'id buu meelaha Ruum iyo Faris iyo meelo baas kala iman jiray. Markaasuu odhan jiray Muxamed yuxadithukum can Caadin wa Thamuud, ummadihii rogmaday Maxamed baa idinka sheekaynaya, anna kuwa hadda dhaqan iga waraysta. Jaraa'id buu wadaa, waxaasuu soo gadaya, xaquu la dagaalansan yahay isagii iyo wixii kutiibada waktiguu joogay iyo wixii ka horreeyey iyo haddeer kuwa jooga ee xaqa la dagaalamaya. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaar baa dadka ku jira yashtarii iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko mideeda dadka shuqlisa ee hawlisa oo ulajeeda xumada arag, liyudila inuu lumiyo can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeeda dadka ka lumiyo buu u shuqlinaya bigayri cilmin isagoo aqoon la-aana. Wayatakhidaha waddadii eebba wuxuu ka yeelanayaa husuwan mid lagu jeesjeeso. Ulaa'ika kuwa sidaa u dhaqmay lahum waxay leeyihiin cadaabu naar, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaada, cadaab silciya oo saxariiriya oo ba'saday leeyihiin. Tilmaantii baa weli socota oo waidaa tutla haddii la akriyo caleyhi korkii aayaatuna, annaga Allah aayaadkanaga haddii lagu dul akriyo, aayaadka eebba waa saddex, laakiin kol haddii tilaawo la sheegay tani waa midda matluuga ah.
Labada kale midna waa kawniga, waa aaya min aayaatillah, midna waa mucjizada rususha lagu ayiday. Laakiin tan tutla haddii la yidhi aayaadka qur-aanka dushiisa marka lagu akriyo walaa waa jeedsanayaa mustakbiran, isagoo aayadda lagu dul akrin iyo ninka akrinaya iskala weyn. Hawl alluu galay markaana markuu iskibriyey oo aayaadka iyo qaariga labadaba iska weynaysiiyey, kibir alla keligii baa leh, walahu lkibriyaa fi samaawaati walard. Waxaad moodaa si uu isa weynaysiinayo kaa lam yasmaca, isagoon aayaddaba maqlay, kibirka ku jira yuu aayaddii iyo qiraa'adiiba dafiraya. Mar labaad waxaad is leedahay kaana fii udunayhi, isagoo labadiisa dhagood gudahooda ku sugan yihiin waqran jigniin. Qofka maqalkuu ku culus yahay yaa waajigaa la yidhaa waqran jigniin, abaalgudka loogu talagalay arag. Fabashirhu waa tahakum, bishaaro waxaa loo yaqiinay waxaa qofka loo sheegaya farax geliya, cadaab miyaa bishaaro leh? Kolka waa tahakum, edab darraduu samaynayey baa laga abaalmariyey. Waaljazaau min jinsi alcamal sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Fabashirhu kaa waxaad u sheegtaa bicadaabin, naari inay ruugayso, cadaabkaasoo aliimin la xabiyo wey. Wa min annaasi waxaa ka mida dadka man qaar baa ka mida yashtari lahwa alxadiid, warkiisa lagu hawshooduu iska akrinaya, ulajeedada kii xaqa ahaa buu dadka ka jeedinaya, liyudila in dadka uu ka lumiyo can sabiilillah, ilaah diintiisa oo islaamkiia waddadii eebbe xaggeed, can sabiilillah alla waddadiisii xaggeeda. Waddada alla waa maxay? Alislaam, bikayri cilmin, aqoon la-aan. Wayatakhidaha waddadii eebbe la qaadi lahaa buu wuxuu ka yeelanayaa husuwan, mid lagu jeesjeeso. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun saxariiriya. Waidaa tutla haddii la akriyo calayhi kaa korkiisa aayaatuna haddii lagu akriyo walaa waa jeedsanaya mustakbiran, isagoo aayaadka iskala weyn iyo ninka akrinayaba, kaa lam yasmaca isagoon aayaddii maqlin oo kale buu dhabarka u jeedinaya, kaana fii udunayhi isagood moodid labadiisa dhagood in gudihiisa ayba ku sugan yihiin waqran culays iyo maqalaan jigniin wey waa jigaya. Fabashiru u sheeg bicadaabi naar aliimin xanuujiso wey. Kolka markii laga baxay qoladii dadkii fiicnaa arag, ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey, alli iyo malaa'ig iyo rusul, kutub iyo qiyaam iyo qadiya qadar intaba dadka rumeeyey, wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, sunniyo faradba gutay, biniyatin wa ikhlaasna ku gutay, lahum kuwa waxay leeyihiin jannaatu naciim, barwaaqayaal jannadood ayay leeyihiin, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda. Waxdallah alla yaboohisii wey xaqan dhaba, wa huwa eebe alcasiizu alla goba ee addoommadiisa ka adagu, alxakiim alla maamul wanaagsan ee murtilow. Ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu asaalixaat acmaal suuban sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, barwaaqayaal jannadood, khaalidiina fiiha iyagoo barwaaqadaa gudaheeda ku waaraya. Wacdallah alla yaboohi weeye barwaaqadu xaqan alla waa uu sugay, wa huwa eebe alcasiiz alla ka adag uunka, alxakiimu oo murtiya maamul wanaagsan wey. Adiladii kownigay suuraddu maki wey, adilada kowniga arag. Khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal bigayri camadin, tiirar la-aan buu uumay. Atarawnaha aragtaan oo tiirar aad aragtaan ma jirta wey. Idan kolka meesha waxaa ka muuqata tarawnaha haddii la yidhi tarawnaha inaad tidhaahid bigayri camadin, tiirar la-aan buu abuuray, xaala kawnikum tarawnaha waabaad u jeedaan tiir la-aan ay abuuranta. Samadii waa idiin muuqataa, tiir ma aragtaan, kolka tiir la-aantii baad aragtaan. Ama waxa weeye bigayri camadin, camadkaasoo tarawnaha aad u jeedaan oo kolkaa kuwaynaan u jeedin oo nidaamku eebba ku abuuraya iyo maqnaadiis iyo wuxuu ku hayo ee qudradiisa a jira. Kolka hadday tiirar jiraanna ma aragno, haddii kalena maba jiraan. Saasuu alla wuxuu uumay. Wa alqa haddaa dhulkii uumo, alqa eebba wuxuu dejiyey fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro waaweyn oo dhidiba oo dhulka aasaya. Sababkuna waa maxay? Karaahiyata an tamiida bikum, arlada inay idinla dheeldheeliso oo idinla dhaqaaqdo Qoonsi la qoonsanayo ayaa dhakawiya naf lagu siiyey. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan. Wabasa markaasaa eebba fidiyey fiiha ardada gudaheeda min kulli daaba, nafla dhulka ku socda dhammaantii ayaa lagu fidiyey. Wa anzalna waxaan dabadeed dejinnay min asamaa'i kor maa biyo, fa ambatnaa waxaanu dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc dhasha kulligii kariimin wanaag badan. Sidaa marka laynoogu sharxay baa Rabbi yidhi haadaa kaa laydiin tilmaamay indhahana aad ku haysaan baa khalqullah ilaah uunkiisiya ee fa aruunii itusiya maadaa waxa ay khalaqa aladiina kuwii uumeen min duunihi alla ka sokeeyey. Maxay uumeen malaa'igtu? Maxay uumeen rusushu? Muxuu uumay basharka? Asnaamta iyo amwaadda, axjaarta iyo axjaamta, geedaha iyo xidigaha aada caabudaysaan maxay uumeen? Bal idaalimuuna, bal inay wax uumaanda addaalimuuna kuwa gardaran fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin cadow. Haadaa kaa khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal bigayri camadin tiirar la-aan tarawnahaa tiirasha aada aragtaan, kuwayda arkin hadday jiraan ma aragtaan waa suuragal, haddayan jirinna indhahaadba ku haysaan. Waalqaa eebba waa dejiyey fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro an tamiida inay dheeldheelisa ardada qoonsigeed, ama lianlaa tamiida inayan dheeldheelin bikum idinka ayan idinla dhaqdhaqaaqin. Wabatha eebba waa fidiyey fiiha ardada gudaheeda min kulli daaba xayawaan kulligii wax nool. Addaaba maa yadibu calaa wajhi alardi, carrada korkeeda waxaa ku soconaya oo dhan baa alla ku fidiyey. Wa anzalnaa waa dejinay min asamaa'i kor maan biyo, fa ambatnaa waa dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc kulligii kariimin wanaagsan. Haadaa kaa la idiin sheegayba khalqullaahi uun eebbaa fa aruunii itusiya maa kii daakaa uu yahay khalaqa aladiina ay wixii uumeen min duunihi alla ka sokeeyey. Bal waxay uumeen da addaalimuuna kuwa gardarsaday fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin iska cadow. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, Luqmaan iyo xikmadiisii waatana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Luqmaan ninka magaca li cala Cabdusaalix addoonkaa qiimiga badan ee Luqmaan la yidhaah waxaanu siinay alxikma wa alfiqhu fi ddiin, diintii buu gartay, caqli xaddhaafana waa lahaa, walisaabatu fi lumuur wuxuu ka hadlayana sarmaseegtuu lahaa, sawaabkuu ku habsan jiray. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Luqmaan alxikmata murti iyo diinta oo la garto. Waxaanu farnay an ishkur Luqmaan mahdi lilah, ilaaha xikmada ku sii u mahad celi. Waman yashkur qofka alla ku mahdiya ee wixii loogu nicmeeyey uga mahdiya, fa inamaa wax kale maaha yashkuru wuxuu u mahdiyey linafsihi naftiisa danteedo, thawaabu shukrihi isagaa iskale oo ka faa'iidaysanaya. Lain shakartum laasiidanakum buu ka faa'iidaysanaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum buu ka faa'iidaysanayaa. Waman kafar qofka jisaara ee shukrigii eebbadiida, fa ina allaha macbuudka xaqaa haniyun hodan, addoommahoo dhan ba ka hodana wey, xamiidun alla la mahdiyo wey. Awliyadiisa tirada badan ee malaa'ig leh ee jinni leh ee insi leh ayaa cawiya maalin mahadinaysa. Wadkur rasuul allow ummadda u sheeg id goorta qaala Luqmaan uu yidhi libnihi wiilkiisii Taaraan buu u yidhi, wa huwa isagoo Luqmaan yaciduhu wiilka waaninaya ayuu yidhi yaa bunaya, qiro kale yaa bunayi waa shafaaqo, shafaqiya naxariis noocii ugu dambaysay yarkaygiiyo wey. Wuxuu ka waaninayaa dembiyaalka waaweyn, wuxuuna ku waaninayaa acmaasha saalixadee waaweyn. Wuxuu ka bilaabay laa tushrik, waxba ha la wadaajin billaahi macbuudka xaqaa, ina shirka ilaah oo keyrkii wax lala wadaajiyo la dulmun gardaro cadiimun weyn wey. Wawasaynaa waxaanu farnay alinsaana dadka biwaalidayhi labada dhashay sababtood waxaan u farnay ixsaanan samafal. Xamalatu waxaa insaanka xambaartay ummuhu hooyadii wahnan bay ku xambaartay, jilaac iyo dacfi calaa wahnin lagu daray, oo waa iyadii marka kolka hore dacfulxamli calooshay ku qaaday ku rafaaday, mar labaad way dhashay, Ku rafaaday. Mar saddexaad way nuujisay, ku rafaaday. Kolkaa jileec jileec la kor saaray ayaa isagay ku qaaday, ama isaga la qaaday naftiisa ayaa wahnan calaa wahnina, maruu dhacaanaha oo caloosha uu dhac jiifay iyo maruu kufkufayey, waxaasay ku qaaday iyada nafteeda, iyadoo ducfulbashar qabta oo wakhuliqa insaanu daciifan ku jirta ayaa ducfal unuusa haddana xamliga iyo waxa kolkaa tabarxumo weyn ayay la soo kacaakuftay. Wa fisaaluhu markuu gurayna fii caamayn, 2 sano gudahood ayay ku waday haddana oy nuujinaysaas banaanka joogay. Sidaa markay habartu mudatay ayaa Rabbi yidhi an ishkur mahdi lii aniga Allah ee ku uumay iyo weliwaalidayka labada ku dhashay ee kula soo kacakuftay, ilaya aniga Allah ayaa almasiir laabasho ahaatay. Wain jaahadaaka hadday labadii waalid ku dhibaan calaa an tushrika inaad la wadaajisa korkeed bi aniga Allah maa wax asan laysa kuu sugnaanin laka adiga bihi maaga cilmun, waxaadan cilmiya aqoon ku lahayn inaad aniga eebbaa igu sharig yeesho hadday kugula dagaalamaan, falaa tutichumaa dhag ha u jalqin, laakiin dhaqanka xaggiisa wad oo waalidkii dhaqaale, wa saaxibhumaa la dhaqan fi dunyaa adduunyada gudaheeda macruufan wanaag yaad raacood weeshan, watabic waxaad raacdaa sabiila man dad wadadood raac anaaba noqday ilaya aniga eebbaa dadkaa raac, suma ka gadaal ilaya aniga eebbaa xaggayga marjicukum saad u dhantiin laabashadiinu noqotay, fa unabi'ukum waa idiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya oo dhan baan idiin sheegayaw. Intaasaa dhex gashay. Markaasaa waanadii Luqmaan sanka laysugu qabtay oo uu yidhi Luqmaan wiilkii buu weli waaninayaa, yaa bunay yarkaygiiyow, innahaa wixii aad samaysay xasanaa ama sayi-a inta ku hadday ahaato mithqaala xabba xabad wasankeed mid la-eg oo min khardalin caws ah, fatakun hadday ahaato fii sakhratin dhagax gudihii, aw fi samaawaat ciraryaal gudahood, aw fil ardi dhulka gudihiisa, yaatii waxaa la iman biha khasla aad samaysay xuniya sanba allaahu macbuudka xaqaa la iman. In allaaha eebe latiifun alla wax walboog oo khabiirun xog ogaalow. Kolkuu kala hadlay shirkigiina acmaashii waaweyneyd ee saalixada ayuu ku waaniyey, yaa bunay igaarkaygiiyo aqimi salaa salaada toosi, waamur far dadka bilmacruufi wanaagga, wanha dadka waxaad ka reebtaa can ilmunkar sharciga waxa lagu dafiray, wasbir dulqaado calaa maa waxa korkii ku dulqaado asaabaka kugu dhaca, ina daalika arrintaa aan ku faray amaan kaa reebay min casmi lumuur amaryaal kuwooda loo qasda ayay ka mid tahay, oo umuuraha ruqsiya casiimay u qaybsamaan kuwan casiimo adagu. Ina daalika min casmi lumuur arrinyaal kuwooda ad adag ee lagaa rabo ayay ka mid tahay. Akhlaaqdiiyo dhaqankiibuu kala hadlay. Walaa tusacir ha jeedin khadaka dhabankaaga linnaasi liajlinnaas dadka darti adoo isla weyn dadkuna uusan wax kula ahayn, kolka qofka kula hadlaayo aada dhabanka saatira ka jeedsata wey, ha yeelin. Walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka gudihiisa maraxan kibir ha ugu socon. Ina allaha ilaah laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin mid isjajabin badan kulligii, fakhuurin waxa alla siiyey dadka ugu faana een allaha siiyeyna ku mahdin dadkana aan ku dhaqaalayn. Waqsid dhexdhexaysa fii mashiika socodkaaga deganaan iyo xasil iyo waqaar ku soco, cagajiidna la dooni maayo inaad fuday iyo sidii wax waalan oo dareen wada cirbaalka ku boobtana la dooni maayo. Kolka deganaan waqsid u qasad oo si fiican u soco fii mashiika socodkaaga gudihiisa. Waqdud min sawtika codkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaat codadyaalkuwa ugu xumaan badan waa la sawtulxamiir, dameer codkii baa inta codee la qaada ugu xumaan badan. Markaasaa adiladii kowniga ahayd loo noqday haddana. Alam tarow ma waydaan ogeyn dad yahow ana allaha macbuudka xaqa sakhara inuu fudaydiyey lakum idinka wuxuu dartiin u fuday liajlikum maa fi samaawaat ciraryaal gudahood wixii ku sugnaa Iyo wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood wixii ku sugnaa baa idinka dartiin loo sahlay oo manaaficdii iyo masaalixdii idinkaa ka faa'iidaysanaya. Wa asbaqa alla waa uu kaamil yeelay calaykum korkiina nicamahu barwaaqayaalkiisii daahiratan iyadoo barwaaqadii eebbe muuqata oo abuuridda iyo jawaarixda wa baatinatan cilmiga iyo idraag iyo dareenka midan muuqan iyo mid muuqataa labadaba leh. Wamaca daalika nicmadaa markii mahaddeedii la filayey, wa min annaas dadkii waxaa ka mida man qaar baa dadka ku jira yujaadilu murmaya fiillah ilaah bay ku murmayaan bigayri cilmin aqoon la'aan bay alla ku murmayaan, walaa hudan hanuun la'aan bay ku murmayaan, walaa kitaab iyagoon ba haysan kitaabkaasoo muniirin ifhayow. Wa idaa qiila haddii loo yira lahum iyaga ittabicuu raaca maa wixii anzala allah eebba dejiyee qur-aankaa, qaaluu waxay leeyihiin bal inaanu qur-aan raacnaa xaggaage natabic waxaan raacaynaa maa waddadii aanu wajadnaa helay calayhi waddada korkeeda aabaa'ana aabbayaalkana iyagoo qaadaya aanu helay. Ee ayatabicuunahum aabbayaal miyay raacayaan? Walow kaana ashaytaan shaydaanba hadduu yahay kolay ku tahay yadcuuhum aabbayaalka mid u yeeray ilaa cadaabi saciir huridda cadaabkeeda haddii aabbayaalkood shaydaan ugu yeeray iyanay ajiibeen ma shaydaan bay raacayaan? Walaqad waxaa dhaba aataynaa Luqmaana inaanu siinay alxikmata murti, waqulnaa lahu waxaanu u niri Luqmaan an ishkur Luqmaan mahdi lilah rabbiga xaq lagu caabudo ee murtidiiyo xikmada ku siiyey mahdi. Waman ruuxa yashkur mahdiya oo wixii alla ugu nicmeeyey ka mahadnaqa fa inamaa wax kale maaha yashkuru wuxuunu mahdiyey linafsihi isaga naftiisa danteed. Waman ruuxa kafara shukriga eebba diida oo jisaar noqdoo gacan sayra fa ina allaha macbuudka xaqa ah ghaniyun alla hodana xamiidun la mahdiyo wey oo xag eebba waxaa un ka yimaad wax lagu mahdiyo keliyeeta. Wadkur rasuulka sharafta lahu waxaad xustaa id goorta Luqmaanu uu yidhi libnihi wiilkiisii Thaaraan wa huwa isagoo Luqmaan yaciduhu wiilka waaninaya ayuu yidhi yaa bunay wiilkaygiiyow laa tushrik hala wadaajin bilaahi macbuudka xaqaa kayrkiis hala wadaajin xaqiisa, ina shirka ilaah oo kayrkii wax lala wadaajiyo la dulmun gardarro cadiimun weyn. Wawasayna waxaanu farnay alinsaana dadka biwaalidayhi bisababi waalidayhi labada dhashay sababtood ayaan ixsaanan wanaag fal u farnay albiru wasila inuu xidhiiriyo u samafalo. Xamalatu waxaa caloosha ku qaaday ummuhu hooyadii wahnan bay kula qaaday jilaac oo uurkiia calaa wahnin la kor saaray dhalidii iyo nuujintii. Wa fisaaluhu hadduu gurayna fii caamayn 2 sano ayaa isagoo gurana waday intaa faraqeeduu ku maran yahay mustaqil ma aha meel mar ma aha. An ishkur mahdi ayaan markaa farnay li aniga allehe ku umay iyo waliwaalidayka labada ku dhashay ilaya aniga eebbaa xaggayga ayaa almasiiru laabasho noqotay. Axadka loo laabanayo loo aanayo aniga allaawe ee ummadda la xisaabtamaya dabadeed abaal marinayo. Wain jaahadaaka hadday kugula dagaalamaan ama kugula dadaalaan labadii ku dhashay calaa an tushrika inaad la wadaajisid korkeed bi aniga allah admaa waxun ila wadaajisid laysa uusan ahaan laka adiga bihi kaad ila wadaajin cilmun aqoon waxaadan garanayn oo asnaam iyo makhluuqaada haddii xaqaygii la siinayo dadaalka ay wataan labada waalid falaa tutichuma talaha ka yeelin wa saaxibhuma la dhaqan fi dunyaa adduunyada gudaheeda macruufan wanaag watabci waxaad raacdaa sabiila man qof waddadii anaaba noqday ilaya aniga allah xaggayga u noqday suma ka gadaal ilaya aniga allah ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay fa unabi'ukum waanan idiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Yaa bunay yarkaygiiyow innahaa ina alficla wixii aad samaysa cuniya sanba inta ku hadday ahaato mithqaala xabba xabad wasankeed min khardalin cawsa oy fatakun ahaato fii sakhratin dhagax gudihii Aw fi samaawaat ciraryaal gudahood, aw fi lardi dhulalyaal gudahood, yaatii waxaa la iman biha wixii aada samaysay allaahu eebe. Ina allaha ilaah latiifun alla wax walba u warhaya, khabiirun xog ogaalowe. Yaa bunay wiilkaygiiyow, aqimi salaa salaada toosi, wa'mur waxaad ummadda fartaa bilmacruuf. Alwaajibu waalmanduub baa macruuf laysku yihaa, waxay shareecada taqaan ee fiican dadka far. Wanha waxaad reebtaa can ilmunkar almuxarama waalmakruuh, makruuhaadka iyo muxaramaadka labadaasaa munkar laysku yihaa, labadaa dadka ka reeb. Wasbir dulqaado calaa maakii korkii asaabaka kugu dhaca oo adoo ku soo gaara. Ina daalika arrinka aan ku faray min casmi alumuur amaryaal kuwooda ad adag buu ka mid yahay. Walaa tusacir ha dadbin khadaka dhabankaaga linnaas dad darti, walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka eebba gudihii maraxan kibir. Ina allaha ilaah laa yuxibu ma jecla kula mukhtaal mid isjajabiyaa kulligii, fakhuurin faan badan. Waqsid xasil soco fii mashyika socodkaaga gudihiisa deganaan u soco. Waqdud min sawtika codkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaat codadyaal kuwa ugu xumaan badan waa la sawtu alxamiir dameerka qayladiisa wey. Alam tarow ma waydaan dad yahow ogeyn ana allaha eebba inuu sakhara fudaydiyey lakum liajlikum idinka dartiin maa fi samaawaat ciraryaal gudahood wixii ku sugnaa, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood wixii ku sugnaa ayuu intaba fudaydiyey. Wa asbaqa eebba waa kaamil yeelay calaykum korkiina nicamahu idinka isaga barwaaqayaalkii, daahiratan iyadoo nicmadu ay mid muuqata iyo wa baatinatan midan muuqan ay labadaba leedahay. Wa min annaasi dad waxaa ka mida man qaar baa ka mida yujaadilu murmaya fillaahi eebe bigayri cilmin aqoon la-aan, walaa hudan hanuun la-aan, walaa kitaabin la-aan muniirin nuura. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum kuwa ittabicuu raaca maa qur'aanka anzala allaahu eebba dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal raaci mayna qur'aan, natabicu waxaan raacaynaa maa dariiqada aanu wajadnaa helay calayhi dariiqa korkiisa aabaa'ana annaga aabbayaalkanaga ee ayatabicuunahum ma aabbayaal bay raacayaan. Walow kaana ashaydaanu hadduu shaydaan yahay kolay ku tahay yadcuuhum iyaga aabbayaalkood mid ugu yeeray ilaa cadaabi saciir huridda cadaabkeeda xaggiisa. Wallaahu aclam.